Shir baa la qabtay baa layidhi. Waxaa la isu keenay safaarado beesha caalamka ee dowlad goboleedyadii. Waxaan filayaa Puntland iyo Jubbaland labadooda ay ka maqnaayeen. Waxaa laga hadlayaa waa dan Soomaaliyeed. De Soomaali baan isu keenayaa, kolba inta ii joogtaa Soomaali ii ah, matalaadeeduna waa intaa. Wax saxa ma ah. Waxaan is leeyahay shirkaasi shir marin habaabsan buu ahaa. Beesha caalamkuna waxaad moodaysaa inayna wajahayno waxa dhabta ee taalla. In wax lagu sii kala fogeeyo macno ma samaynayso. Waxaan dowladda kala hadalnay oo beesha caalamkana u sheegnay arrinta deynta cafiskeeda, qof walba Soomaaliya deyn lagu leeyahay ay tahay, arrinta la dagaalanka Shabaabka, horumarinta waddanka la gaadhayo, waxaasoo dhan aan ka wada shaqayno. Waxaan dowladda ka wada hadallo waahay. Meeshii laga hadli lahaa waxaa laga hadlayaa diyaaradaha ha la xidho, dadka ha la go'doomiyo, hooyada umushaa dawadeeda ha loo diido. Garoonka waxaa soo maray qof Kismaayo ka tagay, xageed ka timi oo viisa loogu dhufanayo, ama waxyaalaha loo baahnayn la weydiinayo, ama waddan kale laga dhigayo. Waxa ay raadinayaan waxaweye waxaanan marnaba qaadanayn oo ah Jubbaland inay tidhaahdo si kale aan u tashanaynaa, Soomaaliya xal baan ka weyna. Maya, midnimada Soomaaliya annagaa u taagan, annagaa keenayna.